Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhawaada. Waa xalqadii 17aad ee taxanaheennii Aanada Nageeye. Haddii ay tahay markii koowaad aad channelkan soo boqonayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-kana saar, gambaleelkana daaro si ay muuqaalada cusub kuu soo gaadhaan, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Xalqadii u dambeysay waxaa inoo marisay iyada oo Diiriye uu noqday maamulo dugsi sare. Baryahaas uu kacaanka dhex boodayay Diiriye ayuu 2 sano dugsi habeenkii ah dhigtay, laakiin sidii u ordaayey una qaylinayay ayaa si lama filaan ah golaha beritanka looga waayey. Isaga oo halgankiisu meeshii ugu ba'naa marayo ayaa habeen guriga lagala baxay. Waxaa lagu eedeeyey inuu degmada lacag ka lunsaday, taasoo ahayd mid ay dhab ahaantii rag kale ku wada jireen, laakiin dembiga keligii ayaa lagu moosay. Wuxuu ka soo laacay 5 bilood oo ah iihay iyo sanad xukuna. Dabadeed waxaa lagu soo daayey fadliga bisha Oktoobar. Xabsiga waxa uu ka soo baxay isaga oo nastay, sida ay dadku yidhaahdaan, waayo wuu soo naaxay. Inkasta oo dembiga lagu eedeeyey uu qirtay, haddana wuxuu ku qanacsanaa qabashadiisu inay ahayd shirqool ay wadajir ugu dhigeen kacaamiintii iyo kacaandiidku. Xamar aniga oo 13 jir ah oo aan ab iyo isir ii joogin ayaan ku bakhtiyi waayey. Ma maanta oo aan da'daa ahay, wadiiqooyinkeedana sida bisadaha aan u kala aqaano ayaan ku noolaan kari waayaya, ayuu yidhi markii uu xabsiga ka soo baxay. Mar labaadna guntiga ayuu dhiisha isaga dhigay. Ma uu warwareegina, markiiba waxa uu isku sii daayay ninkii ugu xigay dadka maamulka ku jira oo ahaa wasiir ku-xigeen. Muddo yar kadibna waxaa loo magacaabay maamula ku-xigeenka dugsigan. Markaa waxaa maamulo ka ahaa oday doqona, doqonnimadaas oo uu kala baxay sida aanu wax u cuni aqoonin, faraha haddii afka loo geliyana aanu u qaniini aqoonin. Markii uu Diiriye dugsiga ku soo kordhay dhowr bilood kadib ayuu odaygii shaqada iskaga tegey. Diiriye ayaana maamulo noqday. Ma Diiriye oo sidee buu kaasi maamulo ku noqday ayaa si la yaab leh la isu wada weydiiyey. Waxay ahayd intii aanu yaab ku dhammaanin. Maanta Diiriye maamulanimo keliya kuma shaqeeya ee wax kasta oo aan suurtagal ahayn ayuu suurtageliyaa. Xadhiggii Xamar ka xidhma isaga ayaa fura, wixii la fahmi waayena isaga ayaa furdaamiya. Dugsigiisa oo keliya ma aha ee dano badan oo kale ayuu dadka usoo dhammeeyaa. Dugsiyada kale oo dhan iyo ilaa iyo wasaaradda laamaheeda kala duwan ayuu socdaa oo uu dad ku leeyahay, iyo weliba wasaarado iyo xafiisyo kale. Arday badan oo imtixaankii fasalka hore ku dhacday ayaa fasalka xiga fadhida. Qaar dugsiga dhexe aan dhiganin ayaa dugsiga sare fadhida. Mid aan maalin waxbarasho u soo xaadinin ayaa sanad walba gudba. Kii ugu damiinsanaa ayaa natiijada imtixaanka ugu dhibca sarreeya. Qaar aan shaqadii qaranka marin ayaa shahaadooyinkooda guryaha loogu keeni jiray. Macallin mucaaradka hubaysan galay iyo mid beri hore dhintayba weli mushaharadoodii ayaa la qaataa. Waxaasoo dhan waa la arkay. Mahaddaana waxaa iska wada lahaa Diiriye. Waa laga wada dheregsanaa dhaqankiisa waalida ah, waa loo dhugi lahaa falalkiisa sharci darrada ah, laakiin dan lagama lahayn. Oo maxaa dan looga lahaanayaa dee? Soo dalku sidaa kuma wada dhisna, dadkuna soo sidaa kuma wada dhaqna. Barayaashu badankoodu sidaas ayay ku jecel yihiin. La'aantii inay gaajo u leedi lahaayeen ayaanay rumaysan yihiin. Odaygii hore oo doqonka ahaana waabay ku dulbaktiyeen. Mar waxaa dugsiga soo maray macallin wadaad ah oo dadaal badan, kaas oo isku dayey inuu tuumbada xaaraanta ah ee uu Diiriye nuugayo uu dhexda ka dalooliyo. Dacwad ayay ilaa iyo maxkamadda isla socdeen, laakiin ugu dambayntii waddada ayuu cabsiiyey. Isagii roonaa ayayna rogatay. Shaqadiiba waa laga eri, xabsi ayuuba ku sigtay, masaajid iyo mawlac ayuuna ku dambeeyey. Meelahaas ayaa maanta lagu arkaa isaga oo sidii awr dhugutoobay u qufacaya, isaga oo surwaalkii ka weynaaday oo dacas cirbaha ka dhammaaday cagaha ku jiidaya. Sharci darrada uu Diiriye wado haddii lagu dacweeyo oo imaanlaawo kale oo rug boolis ama maxkamad fadhiya la isula tago, soo lagama yaabo inuu isaga qudhiisu gar helo? Soo taa markhaati looma hayo oo horeba umay dhicin? Miyuu jiraa qof doonaya inuu shaqadiisa waayo ama uu xabsi galo? Xaaraanba ha iska ahaatee waxa uu walwalaaqaayo sow lama wada cuno. Mududumooyin baa dadku sow dad ma aha oo nolol uma baahna. Barayaasha haddii la hafray oo waxaan qadan maalin u geyn quud looga dhigay si ay shaqadooda u gutaan, ubadkoodana u korsadaan, inay afka waxgeliyaan soo xaquma laha. Waa foolxumo faraha lagula wada jira ee waxa iyaga ku khasbanaan lahaayeen haddii Diiriya shaydaan u diray miyay tahay inay ka dayriyaan? Maxaa markaa dan looga gelaya? Marar badan ayay dhacday inuu macallin ama macallimiin badani jabhadda Diiriye ay ka fallaagoobaan, kuwaas oo inkasta oo go'aanka goonigoosiga ah aan lagu jeclayn, haddana looma joojin loomana juuqin. Oo maxaa loogu juuqayaa? Miyaa la isjuubayaa? Quwaax iyo qadhaab waxoogaa uu Diiriya meel dhow iyo meel dheerba ka soo shaqeeyey, ninka diida isaga ayaa cika roob ku og, ayay macallimiintu isku qanciyeen. Isagii gaas tiri baaba isle haddii aanay qaaxa ku dhicin sidii wadaadkii hore. Bakhtigu mar buu xalaal yahay, maanta oo kalena xilliga la joogaa waa xaaraama cune. Qofka xalaal doonaya xoolo miyi ha dhaqdo, qofka xoog isbiday xabad ha qaato, qofkii xumaan kale u danlihina annaga yaanan waxba nagu xoqina madaxtooyada ha aado. Maxaa annagana laga rabaa? Ma annaga ayaa askar jaahiliina iyo shacab kasii jaahilsan talada isugu dhiibnay? Shaqadeeda waa inaanu noolaano, ayay macallimiintu ku doodaan, kelikelina ugu fekeraan. Qof walba qumuniis ayaa qoorta u suran, qof waliba dembiga cidda kale ayuu dusha kaga tuuraa, xumaha uu qaybta ka yahayna wuu iska riixaa. Barayaashu garasho ahaan way og yihiin in waxa dugsigooda ka socda ay si buuxda mas-uul uga yihiin, laakiin dareen ahaan way isdiidsiiyaan. Wax ka qabashana waxay ka doorbideen inay taas Diiriya iyo madaxweynaha ay ku xantaan. Carabta ayaa ku mahmaata, xantu waa dadaalka waxmataraha. Kartidooda oo dhami waa inay sidii lo daaq tagtay dugsiga markuu soo xaroodaan Marna ka dareeraan. Musuq maasuqa xadka ka baxay ee gaadhay heer la xalaashado ardayda inta ku dulman ayaa aad uga badan inta ku danaysata. Sidaas darteed maamulka iyo macallimiinta umay haynin wax xushmad leh, laakiin laba saddex wadaad oo marar isxiga godadkooda akhlaaqeed ka dhex muuqday ayaa helay qadarinta ardayda, waana sababta uu dugsiga uga bilowday baraarug diineed oo maamulaha welwelgeliyey. Diiriye waa ishiiqaate. Ardayda kuwa uu isleeyahay dheef ka heli maysid qaladaadka ay galaan badanaa dan kama galo, laakiin kuwa uu qoysaskooda dhadhamo ku tuhmayo indho gaar ah ayuu u leeyahay. Haddii uu marmarsiiyo yar u helana cagadhuluma dhigo. Marka uu doono marmarsiiya la'aan ayaaba weeraraa. Waxaa ku filan inuu arko iyaga oo sigaar cabaya ama xiisad ka soo yar daahay ama maalin dugsiga ka maqnaaday amaba mid barayaasha ka mid ahi dhega adeeg iyo dadaal xumo kusoo eedeeyo. Maalintaas Diiriye waa ciiddiisa. Ardayga inta uu dhegta jiido oo dibadda u tuuro ayuu ku amraa: "Orod waalidkaa ii keen." Waalidkaa keen macnaheeda waa laisla yaqaanaa, waa lacag ha la ii keeno. Haddii uu arday sabool ah hadalkaas ku yidhaahdo, wuu og yahay inuu keenayo waalid xanaaq la qaylinayo oo isaga qudhiisa la dagaalamo oo ku yidhaahda: "Maamulahaaga mooye tuugiyow tuugu dhalay, car maalin dambe ilmahayga soo eri, wallahina qoorta kaa goyn." Marar badan ayuu Diiriye dad noocaas ah ku qaldamay kana qoomamoobay. Laakiin qoysaska ladan ee carruurtooda jeceli waxay imanayaan iyaga oo leh: "Diiriyo, ilmahan waa ilma aakhiri samaane, bal maanta uun isaga dulqaado." Xantoobo lacag ahna hoosta ayay uga dhiibaan. Si wanaagsan ayuu xaaladda dhaqaale ee ardaydiisa uu kala yaqaanaa, oo xataa isbeddelka ku soo kordha mid mid ayuu ula socdaa. Hadba ka ay qoyskooda dhaqaale xumo ku dhacdo iyo maalin taajirka cusub aad ayuu ugu feejigan yahay. Gaar ahaan fasalka koowaad ayuu sanad walba si gaar ah u kala xulaa. Wuu jecel yahay sanadka ay dugsiga bilaabaan dhowr arday oo baabuur cadcad subaxii lagu keeno, duhurkiina lagu qaado. Inuu Sheekh Xasan Sacuudi ka soo degay, Diiriye wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horogaaday. Muxuu ogaan waayey? Soo shaqadiisa ma aha. Soo dugsiga laba carruur uma dhigtaan oo kale ah Aadan iyo Safiya? Si uu xoogaa uga shaqshaqo waa inuu Aadan iyo Safiya midkood marmarsiiyo u helaa. Haddii uu labadaba u helana kaba sii wanaagsan. Safiya ayaase shilalka iska hor dhigtay. Mabda'a waxbarashada dalku waxa uu ku dhisan yahay kala sarrayn la'aan. Taas darteed waxaa qasab ah dhar isu eg inay ardayda dugsiga ku wada yimaadaan. Dugsiga sare waa surwaal dheer oo Balcad ah iyo shaadh cad oo gacmo gaab ah. Dahab, Masar iyo xarago kale lama ogola. Sharci darro kaleba Diiriya ardayda ha ku maalo, laakiin wuxuu sharci ah cidda ku soo doonata iyadaaba ka waalan. Goor barqa ah, Raage oo xiisad ka soo baxay ayaa arkay maamulo Diiriye oo xafiiska hortiisa kula murmaya nin da' dhexaad ah oo gar weyn leh, dhar Sacuudina gashan. Waa Wahaabi ayaa ahaa dareenkii ugu horreeyey ee uu Raage iska helay markii uu wadaadkaa arkay. Wuu maleeyey inuu arday uu Diiriye eriyey uu u dacwoonayo. Haa, gabadh yar oo bugaag laabta ku haysata ayaa maamulaha iyo wadaadka ag taagan. Shaar gacmo dheer oo jilbaha jooga iyo mara cad oo wejiga mooye madaxa intiisa kale ay ku dabooshay ayay xidhan tahay. Raage yarta shakhsi ahaan uma yaqaano, laakiin muuqeeda dugsiga wuu ku arkay. Dhankoodii ayuu u soo dhaqaaqay, wuxuuna soo gaadhay Diiriye oo wadaadka ku leh: "Haddii aad sharciga dalka u yaal ka weyn tahay, orod cidda ay khusayso uga dacwood. Haddii kale annaga naguma qasbi kartid sharci aad Sacuudiga kala timid. Adigu miyaad shareecada Ilaahay ka weyn tahay? Wuxuu Ilaahay soo dejiyey cidda diiddaa waa gaal. Maxaad markaas meel kaleba iiga diraysaa? Sow adigu halkan mas-uul kama tihid, dembigeedana ma lihid," ayuu wadaadkii ku dooday. Durbe macallinku sababta muranka wuu fahmay. Wadaadku waxa uu doonayaa inay gabadhiisu dugsiga xijaab ku dhigato. Diiriyana wuu ku gacan seeray. Awal isaga ayaa dadka gardaraysan jiray, laakiin maanta laaluush la siiyo iska daa ee godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Labaduba aad ayay u xanaaqsan yihiin. Inay cidi soo kala gaadho malaha waa ay u baahnaayeen. Raage isaga oo sidaas wax u arkay ayuu isku dayey inuu dhexdhexaadiyo. "Sheikh, maamuluhu wuxuu kuula hadlay si wanaagsan. Isagu sharciga dalka u yaalla muu dejinin. Markaa waxaa habboon intii aad macnadarro isugu xiiqi lahaydeen inaad wasaaradda ama ciddii kale ee shaqo ku leh aad dacwad ula tagtid." Wadaadkii Diiriye oo ay isku daaleen inta uu ka soo jeestay ayuu Raage isku soo rogay. "Shukran yaa akhi, Sheekh Xasan baa la yidhaahdaa, ee adiga magacaa?" Raage ayaa anigana la yidhaahdaa, dugsiga ayaan bara ka ahay. "Yaa akhi, wax kale ma jiraane, waayo cidda xaqu leh inay inantayda ku khasabto inay qaawanaan ku socoto?" Diiriya xafiiskiisii ayuu iska galay. Safiya oo sidii ay dhexmoonayso bugaagtii dhuunta gashatay, hoosna u foorarta, dooda iyada ku saabsanna la socota, laakiin aan waxba ku darsan karin, ayuu Raage yar milicsaday. Yuniformka dugsigu qaawanaan ma aha ee horta qalad waxa u fasirin. Haa, xijaab ma aha, laakiin qaawanaan ma aha. Midda kale, miyaanad ka garaabayn sharcigani inaanu ahayn mid dugsigan iyo gabadhaada oo keliya khuseeya ee dalka oo dhan uu ka jiro, cidda fulin weydaana tahay cid sharciga ka leexatay? Maya, ka garaabi maayo, waayo diin baan ka hadlayaa, idinkuna sharci jinni oo meel laga keenay aan la aqoonin ayaad ka hadlaysaan. Ma jiro sharci aan diinta ahayn oo dad muslimiin ahay ku dhaqmi karaan. Ragga waxa uu hadalka kaga falceliyey: "Laakiin haddii wax la bedelayo waa waajib in loo maro dariiq habboon, ma aha in halkan lagu murmo." Sheekh Xasan hadalka Raage kumuu qancin ee qudhiisu waxa uu arkay shaydaankii Diiriye ka yaraa. Doodii wuu bedelay oo wuxuu galay wacdi. Markii uu cabbaar si deg deg ah u hadlay ee xiiqay ayuu boorso maas ah oo garabka uga luulatay ka soo saaray buug yar oo Carabi ah oo Raago inta uu soo taagay ku yidhi: "Mar haddii aad madrasad thaanawi ah macallin ka tahay, Carabiga waa taqaanaa ee soo akhrisa kitaabkan. Haddii aynu diinta baranno waynu fahmi doonaaye. Mushkiladdu waa jahli xaqa inagaga sugan ee barashada diinta aynu ku dadaalno. Mahadsanid, waan soo akhriyaya."
Markii uu Raaga ka dhaqaaqay ayuu Sheekh Xasan mar kale xafiiska galay, laakiin Diiriye oo qaylinaya ayaa dabadda u soo eriyey. Hadal iyo wacdi aan loo baahnayn ayuu wadaaye, haddii aanu wax bixin sidee wax u hagaagayaan? Haddii ay gacantiisu irmaan tahay xijaab iska daaye, wax kasta waa loo ogolaan lahaa. Sidaas ayuu isagoo ciil la liita gabadhii ku kaxaystay. Raaga meeshaas sidaas ah ee uu shaqada ka bilaabay aad ayuu uga argagaxay. Marar badan wuu ka fekerayey bal waxa uu arrintaa ka qaban karo. Buuq iyo xiisad aan natiijo macno leh aan dhalaynin inuu kiciyo muu doonaynin. Dacwadna in Diiriye horeba loogala quustay wuu maqlay. Inuu dugsiga ka beddesho wuu ka fekeray, laakiin waxa uu isu arkay goroyadii ciidda madaxa gashatay ee mooday inay dhuumatay. Mushkiladdu sooma aha mid dugsi walba iyo goob kasta oo shaqo taalla. Wuxuu ku tashaday inuu dhan kale uga wareego. Erayo degdeg la isugu muguujiyo iyo weedho sarbeeb ah mooye, isaga iyo Diiriye weli musuqmaasuqa toos ugamay wada hadlin. Maanta ayuu ku tashaday bal inuu taa isku dayo. Xisad uu firaaqa ahaa ayuu maamulaha xafiiska ugu tegey. Diiriye, waxaa muuqata xaaladda dugsigu inay meel xun marayso. Dalka oo dhan musuqmaasuqu wuu ka jiraa, laakiin u malayn maayo inay jirto meel halkan la mid ahay. Waa shaqadeenna iyo xilkeenna waxay dhibaatadu ka taagan tahay. Soo ma habboona haddaba inaynu arrintaa wax ka qabanno? Diiriye shidaba isma gelin. Inta uu labada gacmood qadaadka ku qabsaday oo dib ugu tiirsaday ayuu si aad u degan u yidhi, aniga shaqadeeda dhibaatayga ma haysata ee taada miyay kaa haysataa? Waa hubaal labadeennaba inay naga haysato. Ma jirto mushkilad ka weyn xilka hawleed iyo akhlaaqeed ee shaqadeenna inaga saaran inaynu dayacno ama ku takarfilno. Oo shaqadaada miyaad dayacday kuna takarfishay? Raage si weyn ayuu uga xanaaqay isyeelyeelka Diiriye. Qof wax bi'iyeyba uma eka. Inuu tala qaata ha joogtee, wakhtigii wadahadalka wuxuu ku lumiyey jees jees iyo googaalaysi. Maalintaas ayuu ka quustay wax ka qabasho habboon oo arrintaa lagu samayn karo inta uu Diiriye awoodda ugu sarreysa iyo awoodda oo dhan uu dugsiga ku leeyahay. Maalintaas kadib waxa uu bilaabay inuu ka fekero sidii uu Diiriye shaqada uga qaadi lahaa. Inay isaga iyo barayaasha kale si wada jir ah dacwad qoraal ah wasiirka wasaaradda waxbarashada u gudbiyaan ayuu ku fekeray. Haddana waxa uu xasuustay in barayaashu badankooda Diiriye u leelan yihiin, lagana yaabo inay arrin noocaas ah iska dhegooleeyaan. Sidaasoo kale, mar haddii ay xaaraan tahay in wax awoodda maamulka ku abtirsada laga hor yimaado, fal noocaas ah waxaa lagu xukumi karaa shoobare, taasoo ah dacwad khatar ah. Dhanka kale, waa hubaal Diiriye inuu dad adag wasaaradda ku leeyahay. Haddaba maxaa tala ah? Ma kula tahay in wax la raqaayo adiguna aad dhankaaga ka raqdid oo sidaa Diiriye dhabanada ka dheelaashatid? Sawdigan gaajaysan maad lafahaaga wax u cuntid? Maxaad wax u baratay? Ma gaajo iyo arag? Dadnimo iyo dugaagnimo horta ma kala jiraan. Xaaraan iyo xalaal, dhac iyo dhaqasho, dulmi iyo daacadnimo ma kala jiraan. Maxaa kaa galay waxa kala jira? Waa taa sidii weelo dhooqo galay dhan walba wax loo walaaqday ima dhankaaga ka geshid. Waxaa inoo bilaabmay cutubkii shanaad. Habeenna aan yarayn markii uu calool xumo arrintaa ku saabsan la gam'i waayey ayay tala ku dhalatay. Aroor hore inta uu kacay ayuu wasaaradda waxbarashada isku sii daayey. Subaxdaa waxaa jirtay gaadiid la'aan ba'an. Dad tiro badan ayaa hakadka gaadiidka dadweynaha ku xoonsanaa. Marba baabuurka isa soo taaga ayaa lagu qamaamayay, dabadeed inta taagta rooni ay raacaysay. Isgaarsiintu waxa ay ka mid ahayd meelaha ugu daran ee uu maamulkii askartu ku guuldaraystay. Iyada iyo ilays iyo biyola'aanta joogtada ahna waxaa ka dhalan jiray nacayb taliska loo qabo. Sawmay ahayn dadka xilka sidaa inay sameeyaan wax kasta oo dadkooda ay ku jeclaanayaan, kana fogaadaan wax kasta oo lagu nacayo? Haddii ay taasi dhici weydo, soo ma aha inuu jiro shaydaan si kale wax u tusaya? Xaflad farxad leh oo mugdi lagu daboolay, guri umuli jiifto oo biyaha laga gooyey iyo qof buka oo gaadiid la'aan darteed gurigii gaari waayey, natiijada ka dhalataa waa uu nacayb. Aragtidii karaamada qofka reer Yurub kor u qaaday waxay ahayd in tirada ugu badan bulshada ee suurto gasha la geliyo liibaanta ugu badan ee suurto gasha. Laakiin kalitaliska Afrika waxa uu ku shaqeeyaa in tirada ugu badan ee bulshada ee suurto gasha la geliyo hoogga ugu badan ee suurtogala. Raage subaxdaa markii uu arkay mashaqada gaadiid la'aanta ah, waxa uu door biday arrin uu dhowr jeer oo hore ku guulaystay. Meeshii lagu buuqsanaa inta uu ka yar baxay ayuu baabuurtii gaarka ahayd gacanta u taagay, isaga oo muujinaya baaq ah iqaad. Markii ay dhowr dhaafeen ayuu baabuur aanu ka filayni isu taagay. Waa BMW cusub oo uu nin cadi wato. Subax wanaagsan ayuu af Ingiriisi ku salaamay, isaga oo muraayadii deegsanayd kusii fororsanaya. Subax wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa inaad dhanka aad u socotid igu sii tuurtid. Soo ful. Deg deg ayuu albaabka isaga furay, fadhina isugu hubsaday. Waa nin sida dambaska u cad, aadna u lafiyo xoog weyn oo dudun la eg. Waxaa la isweydiin karaa sida uu baabuurka ku soo galay ama uu uga bixi doono. Qadaadka waxaa la moodaa inuu ka bararay. Madax weyn oo ay bidaartu caddaysayna saqafka ayuu kula dhow yahay. Kursigu kuma filna oo hore ayuu u fooraraa. Shukaantana dusha ayuu kaga yimid oo laba gacmood oo culculus ayuu ku dul hayaa. Waxa uu leeyahay gadh orgi. Da'diisuna qiyaastii waa 40 ilaa 45 jir. Wuxuu u eegyahay nin adduunka qaybtiisii cunay, qaarna ku amaahday. Shaqadaad u socota ayuu shisheeyihii Raaga ku weydiiyey cod sidiisii u weyn oo unkadna moodo. Maya, wasaaradda waxbarashada ayaan dan ka leeyahay. Waad nasiib badan tahay, waayo qudhaydu waxaan ku socdaa Hotel Jubba. Waad mahadsan tahay, runtii waan u baahnaa. Ma meel kale ayaad ka shaqaysaa? Haa, dugsi ayaan bare ka ahay. Waan gartay. Walaalkay ayaa isaguna bare ah. Yaad u dhalatay? Waxaan ahay warfidiyeen Maraykan ah, waxaanse u shaqeeyaa wargeys Ingiriis ah. Intee baad Soomaaliya joogtay? 5 cisho. Ma iminka ayaa kuugu horraysa? Maya, waa markii shanaad, markii lixaad. Markii lixaad.
Waxaan filayaa inay ku raali gelisay. Runtii maraan Hargeysa tegey iyo maraan xerada qaxoontiga Jalalaqsi tegey mooye, Muqdisho maan dhaafin. Iyaduna xumaan iyo samaanba waa ay leedahay. Iminkana aad ayay u kulusha. Haa, aad bay u kulusha. Bishu waa Maarso oo qorraxda ayaa dhalada inaga haysa. Xagga shaqada ka warran, hawshii aad u timi ma kuu fushe? Si qunyar ah ayuu shisheeyihii u soo jalleecay Raage oo dhexda dhuuban ee suunku kaga caynsan yahay la moodo inuu kala go'ayo. Inkasta oo qudhiisu laf iyo dherer lagu tilmaamo, maanta marka uu ninkan dhinac fadhiyo dhicis kama duwana. Ninka la hadlayaa marka uu soo eego neeftiisu timihiisa way dhaqaajinaysaa. Su-aashaada waxaan ka dhanansanayaa inaad la socoto mushkiladda warfidiyaanka dalkiina ka haysata. Haa, waan fahmi karaa inaanay fududayn, waayo waxaan haystaa maamul kelitalis ah. Run ahaan waxaa jirta dhibaato intaas ka dhumuc weyn. Kelitaliska waxaa lagu yaqaan inuu wixii siyaasad ah saxaafadda ka daboolo, laakiin dalkiina waxba suurtagal ma aha. Haddii aan damco inaan geedkaa sawirto waa la ii diidaya. Maxaa qarinaysaan? Dabeecadda saxaafadda reer galbeedka ee Afrika ku wajahan Raage hore ayuu ugu fiirsaday. Sida dad kale oo badan ayayna yulaalugo ku abuurtaa. Laakiin waa dhab maamulka Soomaaliya inuu yahay nooc gaar ah oo shaqo saxaafadeed oo kasta u arka inay soo faagayso xabaalaha uu dadkiisa ku guray, ama uu faydayo daaqad ay ku qarsoon yihiin xabsiyada ay kumanaanka qof ee dembiila'aanta ahi ay ku dabran yihiin, ama faafinaysa darxumada aan xadka lahayn ee uu taliskani dadkiisa baday. Inaad foolxumo ugaadhsanaysaan ayaa la rumaysan yahay inay tahay sababta keliya ee sidiinaba halkan idin keenta. Foolxumo sidee ah? Sawir argagax leh oo xaggaa idinka gadma. Yaa Jesus Christ, oo ma aragti sidaa u xumad naga haysataa, ayuu cod aad u weyn oo koftan yaab ahi ku jiro ku qayliyey. Isagoo aan jawaab sugin ayuu sii raaciyey. Waxaad i xasuusisay maalintii aan Hargeysa tegey oo aan damcay koox carruur dabadyaal ah oo qashin ku dhex jirtay inaan sawirto, oo ay koox arday ah oo dugsiga ka soo dareertay igu soo xoomeen ilaa bilaysku isugu kaaya yimid. Qudhood imay dhaamin oo kamaradiiba way iga qaadeen. Oo sidaas ayaad kamaradii ku weyday miyaa? Dacwad kadib waa la ii soo celiyey, filinkii ayaase iga maqan. Maxay ku andacoonayeen? Askarta iyo ardayduba isla fikradda aad ka hadashay ee ah in aanu dalkiina sawir xun ka bixinayno ayay qabeen. Waa sidaas. Haddii aad marti ahayd, maxaa qashinkaba ku geeyey? Maad muuqaal bilic leh sawirtid, ayuu u yidhi si bisayl ka fog. Kamaradase in lagaa qaada may ahayn. Waa sababtii aan kuu lahaa maxaad qarinaysaan. Bilicda markeeda waan sawirtaa, laakiin qashinkuba sow xaqiiqo jirta ma aha. In la muujiyo maxaad uga xumaanaysaan? Dalcadda Wardhiigley ayay ku soo hoobteen. Midigtana waxaa laga arkayay xaafadda dhexdeeda qashin iyo biyo isdhex jiifa oo isku uray. Dembigu muujinta ma aha ee waa ujeeddada. Magacaygu waa Peterson, Oscar Peterson, aniguna waa Raage Xirsi. Kulan wanaagsan. Kulan wanaagsan Xirsi. Runtii eedeyntaa hore waanu maqlay, laakiin maan fahmin. Iminkadan qudheeda kuma fahansani. Fadlan bal ii tusaale ujeeddada aanu ka yeelan lahayn in aanu dalkiina sawirro xunxun ka bixinno. Peterson sida uu doqon isaga dhigayo uma ahaan karo. Isagu shakhsi ahaan ha ku shaqeeyo ama yuu ku shaqayn ee wuu og yahay xirfadiisu inay ku salaysan tahay iska indhasaabidda wanaag kasta oo Afrika ka jira iyo raadinta foolxumo kasta oo jiri karta ama xataa aan jiri karin. Saxaafadda reer galbeedku halkaa waxa ay ka shabahdaa sahankoodii ugu horreeyey ee kiniisadaha ee markii la soo dhoweeyey ee la sooray sheekooyinka yaabka iyo nacaybka badan Afrika ka diray ilaa ay gumaysi ordaya keeneen. Ha jiro ama yaanu jirin sawirka gaajada, cudurka, burburka iyo guuldarrada ah ee ay had iyo goor ugaadhsadaan, laba iskuma diidana inuu yahay iskuday abaabulan oo ah inay bulshadooda ku barbaariyaan sarrayn iyo wanaag. Wax cusubna ma aha ee waa hanaankii duugga ahaa ee cunsuriyadda iyo gumaysiga maskaxda. Mar kalena waa argagixin Afrika deganaanta lagaga dhaawaco, maalgashiga caalamiga ahna lagaga didiyo. Maalgashigaas oo dowr weyn ka ciyaari lahaa nabadda iyo horumarka. Miyaad igu diidan tahay inay jiraan midabta koor iyo maslaxad dhaqaale oo inta badan kala qolo ah, mararka qaarna isku qolo ahi? Waxaa yidhi Raage. Peterson wejigiisii weynaa ayuu ururiyey, dabadeed waxa uu ku ashkatooday. Laakiin Raage, miyaanan xanaaqsanayn? Runtii marka aad xanaaqsan tihiin iyo marka kale idinma kala garto. Sida aanan Kenyaanku marka ay kaftamayaan iyo marka ay dhabta ka tahay aanan u kala garanayn. Isaga oo qosol yar oo gaaban raacinaya ayuu hadalkaa yidhi. Maya, ma xanaaqsani. Markii madaxtooyada la hormarayay ayaa ganjeeladii waaweynaa ay jaleeceen. Waxaana Raage ku abuurmay dareen xun oo uu in cabbaara iska saari kari waayey. Adiguna miyaad igu diidan tahay muujinta sawir kasta oo dunida ka jira, qurux iyo foolxumaba inay tahay shaqadeeda haddii aanu nahay warfidiyeenka? Maya, kuguma diidani haddii ay intaasun tahay. Wixii intaasaan ahayni waa tuhun xaggiinna ah. Mise aan ku idhaahdo, 8 sano ayaan Afrikada Bari warfidiyeenka ahay. Ma 8 ku dhan? 8 ku dhan. Muddadaasna dad badan baan kula kulmay. Arrinta ugu yaabka badan ee aan ogaadayna waxa weeye, haddii aad tihiin Afrikaanka, xataa kuwiina idinku aqoon sarreeya, waxaad ku mashquulsan tihiin waxay cid kale idin yeeshay ama idin tartay. Maxaa sidaasoo dhan isugu kalsooni xun tihiin? Maxay idinla weyn tahay waxa ay cid kale idinku samaynayso ama idin samaynayso ee aad u yaryaraysataan waxa aad qudhiinu nafihiinna taraysaan ama aad yeelaysaan? Waan kaaga mahadnaqayaa dhaliisha, waayo waxaa ka muuqata nasteexo. Waan kugu raacsanahay inay taa wax badani ka jiraan, laakiin mushkiladdu iyaduna waxaa jira waa culaysna saaran oo aanan isdiidsiin karin. Kolley annagu Maraykan haddaanu nahay culays aanu idin saarnay ma arko. Maan moodaynin inay inaga dhexeeyaan waxaan ahayn saaxiibtinimo. Maantaba dekadda waxaa ku xidhan markab idiin sida kumanyaal tan oo quuda. Markabka saliidda iyo daqiiqda badan sida Raaga wuu og yahay, Laakiin isagu deeq nololeed uma arko ee waxa uu u arkaa sun lagu dhimanayo. Foqorada gaajaysan lama siiyo ee taliska ayaa la siiyaa si uu u sii baabi'iyo oo miisaaniyadda cadaadiska bulshada ku baxda ay u kabto. Suuqyada ayuunbaa lagu arkaa kiishash ay ku qoran tahay deeq Maraykan. Waa mid ka mid ah siyaabaha xukunka xasuuqa ummadda u dhisan ee danta aan hagaagsanayn laga leeyahay lagu ilaaliyo. Kiish kasta oo daqiiqdaas ahi markiiba waxa uu isu rogaa xabad qof Soomaaliyeed disha. Toddobaatanaadkii Maraykanku taliska askarta col ayay ahaayeen, iyagoo oo ku eedeyn jiray kalitalisnimo. Runtuse waxay ahayd dantooda ayay ka waayeen. Siddeetanaadkii waxay ku tilmaameen saaxiib lagu tiirsan karo, waayo dantooda ayay ka dhex arkeen. Waxayna bilaabeen si walba inay u ilaashadaan. Laakiin taariikhdu waxay ka marakici doontaa sagaashanaadka marka ay dantooda ka dhammaystaan inay sidii xanjal lagu daalay tufi doonaan. Waan hubaa inaad og tahay qof in lala saaxiibaa inay ka duwan tahay ummad in lala saaxiibo. Haddii si aad xidhiir wanaagsan labadeena ummad aad la jeclaan lahayd, u sheeg dadkaaga dibadaabyada maamulkooda shucuubta yaryar ee aanu ka midka nahay uu ku hayo. Waxaa si cabasho u dhow u yidhi Raage: Sidaan ogahay waad kala qaybsan tihiin. Qayb idinkeed ka mid ah ayaana deeqda iyo hubka abaal noogu haysa. Haddii aanu hubka iyo deeqdaas siin lahayn qaybta aad adigu matalaysid oo sida muuqata ah mucaaradka, waad soo dhoweyn lahayd, soo maaha? Ka soo qaad inay sidaas tahay. Laakiin yaabku taas ma aha ee waa idinka oo aan joogi karin jeer aad laba kasta oo aad awood dhaantaan abley isugu dhiibtaan. Labada qaybood ee aad xustayna waa siyaasiga ee waxa aad uga badan uguna muhiimsan bulsho weynta nolosha iyo nabadda u baahan. Anigu waxaan ahay warfidiyeen, maamul aanan ka tirsanayna intaas wax ka badan ma difaaci karo. Waase dabiici hadba quwadda adduunka ugu weyn dunida in sharka oo dhan loo aaneeyo. Adigana waxaa kaa muuqata inaad sidaasu nooga niyad xun tahay. Aad baan u jeclaan lahaa quwadda maanta dunida ugu weyni inaanay dhimashadeeda ka talin. Waa taas sababta aan kuu leeyahay waad naga niyad xun tahay. Maxaanu dhimashadeena uga talinaynaa ee aadna yeesheen? Ma laga yaabaa cilladda oo dham inay tahay baqdin horumarkayga aad ka qabtaan? Sida ay caadi u tahay in awoodda dunida ugu weyn sharka oo dhan loo aaneeyo, ayay dabiici u tahay in qalqaali xoog weyn ku cabsi geliyo. Xooggana waxaa laga maarmaan u ah xilkasnimo. Sidii uu nin Soomaaliyeed gabadh ugu heesay, deeq weeye quruxdiiye, dembi yaanay kugu noqon. Inkastoo ay macnodarro weyn tahay qadiyad noocaas ah in lagala doodo shakhsi aanay waxba ka khusayn, haddana waa muhiim Afrika dhibaatada ay gumaysiga cusub ku qabto xalinteeda in ay la kaashato shakhsiyaadka wanaagsan ee bulshada caddaanka ah ku jira, ayuu Raaga rumaysnaa. Saamaynta ay kuwaasi arrinta ku yeelan karaan kama yara ta kuwa la siman ee reer Afrika ay ku yeelan karaan. Awoodda dhaqaale, warbaahineed iyo xorriyadeed ay qolada hore haystaan ee qolada dambena ka maqan waa xaqiiqo mug weyn. Waa ay kala duwan tahay in isha dulmiga la gufeeyo iyo in marka uu dulmigaasi soo fataho in layska mooso. Laakiin si ay dood noocaan ahi macno u yeelato, ma yahay Peterson kuwii la kaashan lahaa? Ma ka mid yahay kuwa iimaanka qaba ee danta ka leh wanaajinta xaaladda dunida, mise waa kuwa hurda ee aan waxba ogeyn, mise waaba kuwa haysta aragtiyaha arxanka daran ee la eeday, midabta koorka raba dadka iyaga ka duwan jiritaankooda inay xidida u siibaan, shirkadaha leh danaha dhaqaale sida kuwa ka ganacsada hubka, maandooriyaasha, macdanaha iyo dawooyinka? Intaba dhaawacooda dhiigga lihi korka madow ee Afrika ayuu dul yaallaa. Waa ay wanaagsanaan lahayd in aynu mar kale kulanno, laakiin nasiib darro berriba waan dhoofayaa. Yaa se og, waxaa dhici karta mar kale inaynu is aragno, ayuu Peterson Raage ku sagootiyey markii uu wasaaradda waxbarashada horteeda baabuurka u joojiyey. Raage mar kale ayuu uga mahadnaqay soo qaadista. Markii uu Peterson baabuurka hore usii cantaariyey, isaguna waddada ayuu dhanka kale u gooyey. Laba qof hadba intay cududa ku kala awood sarreeyaan in leeg ayay codkana ku kala awood sarreeyaan. Si kastoo ay dooddaa naxli uga dhowreen, iskuna dayeen inay kor u qaadaan, waxay noqotaa cabasho daciif iyo digasho nin adkaaday. Raaga iyo Peterson mid waliba saaka qorraxda hoostooda wuxuu ku joogaa inta uu ku leeyahay. Dad badan kama aqoonin wasaaradda. Waxaase jirtay gabadh wasiirka xoghayn u ah oo ay isku dugsi ahaan jireen. Intii ka dambaysayna siyaalo dhowr ah ay u kulmeen. Wuu ogyahay inaanay lahayn awood ay wax badan ugu qaban karto, laakiin danta keliya ee maanta oo u socdo way ka caawin kartaa, taasoo ah inuu wasiirka la kulmo. Wuxuu sitay arji uu ku codsanayo in maamulka dugsiga isaga lagu wareejiyo, mar haddii uu ninka halkaa ku amartaagleynaya isagu ka shahaado iyo aqoonba sarreeyo. Xoghayntu wax walba Raaga way kala qabatay sidii uu wasiirka ula kulmi lahaa. Dadaalkeeduna wuu midho dhaliyey. Maalintii uu halkaa tegey 2 cisho kadib ayaa lala ballamay. Waagaas waxaa lagu haftay badweyn musuqmaasuqa. Wasaaradda waxbarashaduna may ahayn ta wasaaradaha ugu hufan, laakiin wasiirku maalintaa uu la kulmay waxa uu u qaabilay si xushmad leh haddii loo eego xushmad darradii xafiiska taallay. Mushkiladda dugsiga sida ay cid kasta oo in ay wax ka qabato isku dayday ugu guul daraysatay iyo sida uu ugu niyadsan yahay inuu meel caafimaad qabta ka dhigi karo haddii maamulka isaga lagu wareejiyo ayuu wasiirka u sharaxay. Wasiirkuna waxa uu sheegay wasaaraddu inay leedahay guddiyo u xil saaran kormeerka, soo qiimaynta iyo kasoo warbixinta xaaladda dugsiyada, laakiin uu fikradiisa muhiimad siin doono, codsigiisana uu hoos u eegi doono. Ballanqaadka wasiirku xoogaa rajo ah ayuu Raaga geliyey. Rajaduna aad ayay uga wanaagsan tahay quusta. Halkaas ayaynu kusoo koobaynaa xalqadeennan caawa. Inta xalqadan xalqad lamid aynu ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa.